Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii u dambeeyey dhacdooyinka caalamka. Qodobada wararkeena aan kusoo qaadan doono waxaa ka mid noqon doona tirada dhimashada Israa'iiliyiinta oo korortay kadib duqeymo culus oo Iiraan ay xali ku garaacday magaalooyin ku yaala Israa'iil. Iiraan oo duqeymeeda ku beegsanayso godadka ku yaala Talaabiib, dad lagu laayahay nolol iyo geeri kadib madaafiicda oo ku dhacday godadkii ay ku jireen. Nidaamka difaaca ee Mareykanka iyo Israa'iil oo shaqeyn waayey markii ay qaban waayeen gantaalada Iiraan. Xaalka Netanyahu oo lasoo warinayo in waali uu ku dhow yahay. Ciidanka Iiraan oo qabtay baabuur ay ka buuxaan diyaaradaha daroonka oo lagu qarxin lahaa gudaha Tehraan. Iyo dowladda Bakistan oo taageero u muujisay Iiraan iyo Israa'iil oo Bakistan ugu digtay inay ku biirto dagaalka. Qodobadaasi kuwo kale ay barnaamijkeena ku daawan doontaan. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 16-ka bishii lixaad sanadka 2025-ka. Akhyaari, kusoo dhowaada qodobadii aad maqasheen oo intaas ka faahfaahsan. Tirada dhimashada Israa'iiliyiinta ayaa korortay kadib duqeymo ay Iiraan xala ay ku garaacday magaalooyin ku yaala gudaha Israa'iil. In ka badan 10 qof ayaa lasoo warinayaa inay ku dhinteen duqeymihii xalay ay Iiraan ka geysatay magaalooyin ku yaala gudaha Israa'iil. Duqeymihii xalay ayaa waxaa lasoo warinayaa inay ku geeriyoodeen in ka badan 15 qof oo Israa'iiliyiin ah, halka tiri intaas ka badan ay ku dhaawacmeen. Duqeymihii u dambeeyey xalay Iiraan ay ka geysatay magaalooyin ku yaala gudaha Israa'iil waxay geysteen burbur baaxad leh, iyadoo dhismayaasha ay aada u burbureen. Waxaana muuqaal lagu baahiyey baraha bulshada ay muujinayeen in guryo badan ay dhulka la simeen duqeymaha, islamarkaana xaaladdu ay hadda tahay mid faraha ka baxday. Gantaaladii u dambeeyey Iiraan waxay dadka Israa'iiliyiinta ku dileen godadkii gabaadka ahaa ee lagu dhuuman jiray, waxaana godadka weli laga baadigoobayaa dad nool in laga helo. Marka la maqlo siiriga digniinta, dadka ayaa godadka ku carara si ay gabaad ugu galaan madaafiicda, laakiin hadda waxaa muuqataa sida Israa'iil ay sheegayso in laftirkooda aan lagu nabadgeli doonin oo gantaaladu ay jabsanayaan. Midad cusub ayaa laga soo saaray dhismayaashii xalay duqeymaha ee ku yaala Bataaj Tifaka iyo Xayfa, sida ay sheegeen booliiska. Muuqaalada ayaa la arkeeyey iyadoo meydadka la wado magaalada Xayfa. Ilaa iyo hadda dad ayaa nolosha lagu laayahay, waxaana la xaqiijiyey in ay adag tahay in nolol lagu gaaro burburka dhismayaasha awgeed. Xaaladda Israa'iil ayaa qasan, waxaana lasoo werinayaa in saacadba saacadda ka dambeysa meydad hor leh laga soo saarayo dhismayaasha ku yaala magaalooyinka Israa'iil oo ay duqeymaha la beegsanayaan Iiraan. Gantaalada tooska Iiraan ayaa dabaqyo ku yaala magaalada Xayfa si toos ah u beegsaday, iyadoo lasoo warinayo in afar dhalinyaro ah oo ku jiray guri dabaqa la bartilmaameysaday, islamarkaana ay ku geeriyoodeen, sida ay warbaahinta u sheegeen saraakiil ka tirsan booliiska Israa'iil. Warbaahinta maxalliga gudaha Israa'iil ayaa ku waramaysa in xaaladdu ay hadda tahay mid qasan, islamarkaana laga cabsi qabo in khasaaraha uu sii kordho, maadaama Iiraan weli ay beegsanayso goobaha muhiimka ah ee ku yaala magaalooyinka Israa'iil. Dhinaca kale, nidaamka difaaca ee Israa'iil iyo Mareykanka ayaa u muuqda inuu shaqeyn waayey marka laga hadlayo qabashada gantaalada ka imaanaya dhinaca Iiraan. Muuqaal la arkaya ayaa muujinayay in saldhigga Nifatmin oo ay leeyihiin ciidanka Israa'iil la arkayay iyadoo gantaaladu ay ku dhacayaan. Xaalad jahwareer ayaa ka taagan magaalada Talaabiib iyo magaalooyinka kale ee Israa'iil. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa lasoo wareynayaa in xaaladdu ay ku xun tahay, islamarkaana uu hadda ku jiro mid ka mid ah godadka waaweyn ee ku yaala magaalada Talaabiib ee caasimadda Israa'iil. Netanyahu ayaa sheegay in ay u aari doonaan shacabka ku dhintay duqeymaha Iiraan. Dhinaca kale, Israa'iil ayaa la xaqiijiyey inay ku dhawaaqeyso aragti kale ah in laga baxo qeybo ka mid ah magaalada Tehraan ee caasimadda Iiraan oo ay dooneyso in ay burburiso, iyadoo yeelka ugu weyn ee ay ka leedahay ay tahay in dhulka ay dhigto guryaha xaafadaha magaalada Tehraan, sida warbaahinta ay sheegayso. Tan waa siyaasadda ay horey u isticmaashay Beyruud oo Lubnaan ah iyo Gaza oo Falastiin ah, waxaana muuqataa in dhinaca Israa'iil ay ka quusatay awood ay wax kaga qaban karto dagaalka ay u gashay inay ahaa inuu burburiso nukliyeerka Iiraan. Netanyahu ayaa Gaza u galay laba ujeedo oo ah in uu xaqiijiyo inuu hubka ka dhigo.
Dhinacyada hubeysan ee Falastiin. Labo, in maxaabiista lasoo furto, laakiin labadaasi lama hayo maanta. Haddana waxa uu doonayaa in tallaabada noocaas oo kale uu ka fuliyo magaalooyin muhiima oo ku yaala Iiraan. Dhinaca Iiraan haddaan eegno, Ayatullah Cali Khamenei ayaa sheegay in ay sii wadi doonaan duqeymaha inta ay u argudayaan saraakiisha muhiimka ah ee Israa'iil ay ku dishay duqeymihii ay ka geysatay magaalooyinka muhiimka ee ku yaala Iiraan. Xaaladda Bariga Dhexe ayaa qasan, waxaana lasoo warinayaa in Iiraan dhankeeda weli ay waddo sidii ay ugu jawaabi lahayd islamarkaana ugu argudi lahayd saraakiishii muhiimka ee loogu dilay weerarkii Israa'iil ay ka fulisay gudaha Teheraan. Sidoo kale waxaa lasoo warinayaa in ciidamada amniga Iiraan ay gacanta ku dhigeen laba baabuur oo ay ka buuxaan diyaarado daroon ah oo loogu talagalay in lagu qarxiyo gudaha dalka Iiraan. Labadan gawaari ayaa lagu qaabtay bar kontarool oo ku taala gobolka Luristan ee dalka Iiraan, iyadoo la qabtay dadkii waday oo ahaa kuwa u shaqeynaya Mossad, sida booliska u sheegay warbaahinta Press TV. Xaaladda ayaa kasii dartay, iyadoo Iiraan dadkeeda u sheegtay inay galaan goobaha gabaadka ee loogu talagalay in ay hubka kaga baxsadaan. Iiraan dhankeeda waxay qaadaysaa tallaabooyin kale oo muhiim ah maadaama xaaladdu ay kasii dareyso. Sidoo kale Iiraan meelaha ay beegsato waxaa ka mid ah safaaradda Mareykanka Israa'iil, waxaana ay noqotay mid burbursan, sida uu sheegay safiirka Mareykanka ee Israa'iil. Safaaradda iyo qunsuliyadda ayaa la xiray, siina xirnaan doonaa, sida ay sheegtay dowladda Mareykanka. Booliska Israa'iil ayaa xaqiijiyey in gantaalada ka imaanaya Iiraan aysan ahayn iskarid oo ay haystaan bartilmaameed rasmi ah, waxaana tallaabadan ay noqonaysaa mid naxdin ku abuurta Israa'iiliinta oo doonayay in ay burbur ka geystaan magaalooyin ku yaala Tehraan. Ugu dambeyn, dowladda Bakistan ayaa sheegtay inay taageero u muujinayso Iiraan haddii Mareykanka uu soo galo dagaalka. Balse arrinta kale ayaa waxa ah in Hindiya ay Bakistan ugu digtay inaysan ku lug yeelanin colaadda Iiraan Israa'iil, haddii kalena New Delhi ay taageero siin doonto dhinaca Talaabiib. Baarlamaanka Bakistan ayaa shalay ka dooday hindise la xiriira taageero degdeg ah oo la siiyo dhinaca Iiraan, iyadoo laga jawaabayo weerarada bahalnimada ee ka imaanaya Israa'iil. Wixii wararkaas kusoo kordha, daawadayaal, warkeena dambe ayaad ku daawan doontaan. Haddaad ku cusub tahay channelkeena, nagu soo biir Bayaanka TV. Nabadgelyo.